Munaasabad deeq lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir, Xamar Jajab, Yaaqshiid, Dharkenley iyo Heliwaa ayaa lagu qabtay xarunta cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta ay ku leeyihiin Xalane, waxaana ay deeqdaasi ka timid hay'adda lagu magacaabo Fondazione Banco Farmacéutico ee dalka Talyaaniga, waxaana lasoo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta qaybta ka ah kuwa Midowga Yurub. Taliyaha ciidamada Midowga Yurub, Jenaraal Sansoni, ayaa ka hadlay guddoonka deeqdaasi degmooyinka, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan.
That is, I would say, a small bit of Italy that comes to help and provide us a wonderful support in order to satisfy the needs of the Somali population, which is important in any stabilization mission.
Laakiin waxaa jira cutubka ciidamada Talyaaniga ah iyo waxaa jira CIMIC oo ah Civilian Military Cooperation. Kuwaas ayaa dhinaca caafimaadka suubinaya, gaar ahaan populationka iyo wixii allaale wixii dowladda Talyaaniga ka yimaada ayaga gaarsiinayaan, oo ayaguna qayb ka ah missionka guud.
Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta, Colonel Batania, ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed goor walba.
È già stato sottolineato, è importante che nell'ambito di un processo di stabilizzazione possa essere apportato anche quello che è un intervento di assistenza sociale, perché soltanto attraverso l'assistenza sociale si può realizzare un processo di civiltà e di stabilizzazione.
Okay, haddaad haddii oo waxyaabahan kaalmada yaryarka ah waa mid dejinta ama xasilinta xagga nabadgelyada ama haddii aan dhinaca horumarka kaalin ka qaadanaysa. Marka guud ahaan haddii la isku soo koobo, waa horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed.
Dr. Ismaaciil Daahir Axmed, madaxa shaqada iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, ayaa ka mahad celiyey deeqdan la guddoonsiiyey.
Marka waa ku mahadsan yihiin maanta deeqdan daawada ay nagu wareejiyeen, annagana aan rabnay inaan sii geyno xarumaha lagu adeego dadka danyarta ah sida volunteerka ah ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada Talyaaniga waxay qayb ka qaadanayaan caawinaad badan oo dowladda Yurub ah ay ka qayb qaataan iyo UN ba ay ka qayb qaataan in la caawiyo dadka ku nool xarumaha inta badan ay ka jirto baahida daawooyin iyo baahida caafimaad ay ka jirto. Marka waa ku mahadsan yihiin walaalaheen.
Dowladda Talyaaniga waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.